Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Kooxda Xuutiyiinta markan waxay si rasmi ah u bilaabaysaa weerarada ka dhanka ah dhulkii shalay loo calaamadeeyay Yuhuudda oo ku yaala gudaha deegaanada Somaliland, gaar ahaan aagga magaalada Boorama. Haddaba amarkan ay Xuutiyiintu ku bilaabayso duqeymaha yaa siiyey, iyaduna muxuu leeyahay culayska ay markaasi la kulmayso? Dowladda federaalka iyo Jabuuti oo markan ka fikiraya in Awdal laga dhigo gobol rasmi ah oo ka tirsan Somaliland. Maxaad kala socotaa wadahadallada salaadiinta iyo sidoo kale cuqaasha reer Awdal iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya u soconaya? Xoogihii ugu dambeeyey doorka xildhibaanada halkaas kasoo jeeda ee dowladda federaalka Soomaaliya ku matala ay ku leeyihiin arrintan iyo arrimo kale ayaan rabaa muuqaalkan idinkugu soo koobna daqiiqadaha kooban ee soo aadan. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha koowaad ee January ee sanadka 2025. Saaki warar waaweyn ayaa ka imaanaya galbeedka Somaliland. Aynu kala qaadnay kooxda Xuutiyiinta waxaa lagu soo warramayaa marka inay bilaabayso weerarada ay ku ekeynayso fariisimaha iyo goobaha muhiimka ah ee ay leeyihiin markaasi ama goobaha loo calaamadeeyay Israa'iil ee ku yaala gudaha Somaliland, gaar ahaan aagga magaalada Berbera oo xeebta markaasi saaran. Saldhigyadan waxaa lagu soo warramayaa in ay xeebaha saaran yihiin ama badda saaran yihiin, isla markaana uu gaaraya qiyaastii 50 kilomitir, loona gacangeliyay maamulka Israa'iil in iyagu ay halkaas dekada ka samaystaan, sidoo kalena ay maamushaan. Arrintan waxaa si weyn uga cadhaysan kooxda Xuutiyiinta, waxaana amarka ay markan duqeymahan iyo sidoo kale afduubyadan ku ama markaasi dabcan sirdoonkeeda ay ku shaqeyn karayaan kuna howlgeli karayaan biixiyey dowladda Iiraan oo ka mid ah kuwa sida weyn u taageersan ama taageertaba kooxda Xuutiyiinta, gantaalaheeda 2000 ee masaafada jari karana dabcan siisay. Waxaa lagu soo warramaya sidoo kale Turkiga inuu markan ka fikirayo in uu xiriir toos ah la yeesho kooxda Xuutiyiinta ah, maadaama Turkiga loo gacangeliyey ammaanka xeebaha Soomaaliya, iyaguna ay yihiin koox diidan dhaqdhaqaaqa Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka, in markaasi iskaashi hoose oo aan dibadyaal ahayn uu markaasi dhex maro. Turkiga waxuu ka mid yahay quwadaha waaweyn ee adduunka, waxaana jiro kooxo fallaaga loo aqoonsan yahay, balse isaga uu markaasi taageero. Somaliland arrintan marka la isku soo duubo iyada waa uun culays usii kordhaya, inkastoo tallaabadii ay kusoo dhaweeyeen wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Hargeysana uu ku yimid si nabad ahna uu ku laabtay, ay markaasi darayso tallaabo weyn oo xagga diblomaasiyadda ay u qaadeen oo danahooda ay ka dhex arkayaan, laakiin danta Soomaalida aan ku jirin. Madaxweynaha maamulka Somaliland wuxuu ku wajahan yahay Israa'iil sidaa ka warhaysaan. Arrinta la xiriirta Xuutiyiinta, haddii ay Turkiga markan garab ka helaan horen Iiraan ay u haysteen, wax weyn ay arrintaasi uga goysaa. Sidoo kale maamulka Yuhuudda saldhigga la siiyey inuusan cidlo ahayn ayay xoguhu sheegayaan, oo saldhiggan xilligii dowladdii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la bixiyeyba, oo qorshihiisa iyo dhismihiisa iyo sidoo kale howshiisa way socoto. Xataa nidaamka difaaca raadeerada waxaa lagu soo warramayaa in halkaasi uu yaalo. Shalayna markii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu imaanayay, dhaqdhaqaaqaasi kaalin weyn ay ka qaaday. Tusaale ahaan oo kale waxaa arkay diyaaradaha dagaalka oo dabcan sheeda sare kala soconayay wafdiga wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, maadaama diyaarad gaar ah oo Romania dowladda ay samayso oo soo kiriistay oo Hargeysa ku yimid, diyaaradahaas dusha sare ayay kala soconayaan. Raadaar iyo nidaam difaacna waa u muhiim marka diyaaradaha B2 ee Mareykanka uu leeyahay iyo diyaaradaha dagaalka ay soconayaan. Nidaam raadeer oo difaac oo hago waa u muhiim, la-aantiisna diyaaraduhu ma shaqeyn karayaan. Marka waxaa la isleeyahay sidee diyaaradaha dagaalka ay kusoo galbiyeen oo ay intii kulanka uu soconayo hawada u gaafureegayeen haddii nidaam raadeer uusan Israa'iil halkaasi ku lahayn? Taasi tuunka ay sii xoojinaysaa dabcan. Xataa Imaaraadka Carabta waxaa lagu eedeyn jiray marar kala duwan Boosaaso inuu isaguna ku leeyahay nidaam difaac oo raadaar ah oo markaas wax badan ka hagi karaya. Waxaa laga yaabaa taasta inay suurto gelinaysay guud ahaan dhaqdhaqaaqa iyo la socoshada kooxda Xuutiyiinta. Nidaamkan waxa uu ahaa nidaam isku xiran oo kala sii horreysayba markaasi laga fikiray. Xataa Puntland iyaduna kama marna Israa'iil faragelinteeda, oo Boosaaso waxaa lagu soo warramayaa in nidaamka raadaar ay yaalo Israa'iil kaalin badan ay ku leedahay. Dabcan Imaaraadka ku shaabadaysan oo garoonkaas iyaga gacanta ku haya, Puntland ciidamo tababar, laakiin Imaaraad iyo sidoo kale Israa'iil si weyn ayay isugu dhow yihiin. Meel weliba oo Israa'iil ay qorshe ay ka fulinaysana waxay iska hormarisaa Imaaraadka Carabta. Xalay Imaaraadka Carabta war ayaa kasoo baxay oo ay ku sheegeen in aysan aqoonsaneyn markaasi kala goynta dhulka Soomaalida uu hal u yahay. Warkaas inkastoo xilli dambe uu yahay ee ay tahay dowladdii Carabeed ee ugu dambeysay kasoo hadasho, haddana aada looma rumaysanin, maadaama Israa'iil markaas Imaaraadka Carabta la sheegayaba inuu yahay dalka dhibaatada ugu weyn ku haya Soomaaliya. Arrintaasi waa duqeymaha Israa'iil.
Saldhigyadooda markasta uga imaan kara dhanka Xuutiyiinta oo suurtagalnimadu ay badan tahay. Dhinaca kalena, Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya waxay ka fekerayaan in maamul loo sameeyo gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan Awdal meelo kamid ah, ama Awdal iyo sidoo kale Sal haddii la isku dari karayaba. Somaliland arrintaas way ogaatay, iyadoona hadda waxay u fiirsanaysaa dagaalka Ciise iyo sidoo kale Gadabursi. Waxay tahay dadkan haddii ay heshiiyaan oo ay isdhex qaadaan, inay dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti faragelin sameyn karayaan si ay maamul ugu sameeyaan. Marka iyagoo ka hortegaya in Gadabursi iyo Ciise maamul loo sameeyo oo iyagu lagu caburinayo dagaalkooda haddii uu sii socdo, dabcan dad wada dagaalamaya maamul looma sameyn karayo, sida ay wararka madax banaan sheegayaan. Marka tallaabooyinkaasina waa kuwii ugu dambeeyay ee qaaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Soomaaliya iyaduna xogtii way ogaatay oo tallaabooyinkaasi kasoo horjeeda ayay dabcan sameynaysaa. Waxyaabahaas ugu waaweynaa, Awdal in maamul loo sameyn karana markaas waa suurtagal. Xataa haddii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo in Awdal ay maamul u sameysay, waa dhaawac weyn Somaliland ayay ku tahay dabcan, maadaama federaalka uu aqoonsaday, horena Waqooyi Bari u gaadhay. Awdal sida ay sii go'do, Somaliland waxay noqon doontaa waxaa dhiman 35% guud ahaan dhulkii Somaliland la isku oran jiray. Waxyaabahaas ugu weyn adiga sidaba horta qodobada aan kula wadaagin ee xiisaha badan ee hadda dhammaantood wada taagan. Waa ku mahadsan daawashada muuqaalkana, subscribe saar bartan YouTube-ka. Tan ismaqalkana nabadgelyo.
Waa maalin taariikh weyn leh kuna yeelan doontaa dalka Somaliland, xukuumaddiisa iyo shacbigiisa. Maanta waxaa inoo yimi Somaliland oo la ictiraafay wasiirkii arrimaha dibadda ugu horreeyey, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil aynu saaxiibka nahay, inuu noqdo wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland oo la ictiraafsan yahay yimi. Dalka Israa'iil wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyey ee Somaliland ictiraafay 26-kii Juun 1960-kii. Markii labaadna wuxuu noqday dalkii ugu horreeyey ee 26-kii December 2025 mar labaadkii aqoonsaday Somaliland. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca xukuumaddayda iyo magaca shacbigayga oo dhan 6 milyan iyo badh ku dhowaad, waxaan dhammaantood u mahadnaqayaa shacbiga Israa'iil, xukuumadda Israa'iil, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda oo saxeexay declarationkii lagu aqoonsaday Somaliland 26-kii December 2025. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xubnaha wafdiga la socda wasiirka oo iyaguna maanta maalinta weyne taariikhiga ah goobjoog ka ah oo yimi Jamhuuriyadda la aqoonsan yahay ee Somaliland.